Urur siyaasadeedka Waaberi oo dhowaan lagu dhawaaqay inuu ka mid noqon doono ururada Somaliland laga hirgelinayo dhinaca siyaasadda ayaa deeq buugaaga gaarsiiyey dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay ugu talagaleen in kor loogu soo qaado tayada aqooneed ee ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood. Madaxda waxbarashada, guddoonka sare ee wasaaradda waxbarashada, macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ayaa si weyn uga mahad celiyey urur siyaasadeedka Waaberi, kuwaasoo ay ku tilmaameen in bugaagtan ay soo gaarsiiyeen ay kor usoo qaadi doonaan aqoonta waxbarasho ee ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood.
Ay tahay maalin Isniin aan ku sugannahay dugsiga sare ee Muuse Yusuf Secondary School ee magaalada Laascanood. Waxaanu ku wareejinaynaa buugaag manhajka waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo ka kooban maadooyinka xisaabta ama maths-ka iyo chemistry-ga, shanta dugsi sare ee ay ka kooban tahay degmada Laascanood. Bugaagtaas oo ah bugaag si fiican loo diyaariyey oo ardaydu ay wax badan ka faa'iidayaan, taasoo ugu talagalay in ururka Waaberi uu ku dhiirigeliyo ardayda dugsiyada sare wax ka barata magaalada Laascanood, iyadoo ay garbaha iga taagan yihiin guddoonka waxbarashada gobolka Sool iyo maamulaha dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Waxay farxad noo tahay inaanu maanta bugaagta ku wareejino oo ururka Waaberi ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo waxbarashada. Ma noqonayso markii u horeysay ee bugaagta lagu soo gaarsiinayo, insha Allah.
Buug ururka Waaberi oo uu hormuud ka yahay Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, buugtaas oo ah buug aan badnayn laakiin wax taraysa iskuullada shanta dugsi sare ee magaalada.
Aad baan ugu mahadnaqanaa, waa ka fadhiisanaa. Librarian buugtan la dhigayaa, library fiican baanu leenahay, aqoontoodana ay kor u qaado.
Deeqdaas waan ka guddoonay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilahi baa mahad subxaana watacaala iska leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa insha Allah in si dhow ula shaqeyno ururka, maadaama uu si fiican noo soo xisay bugaag fiican oo runtii iskuulkii ardayda loogu baahnay uuna soo gaarsiiyey. Marka waxaan ka ugu mahad celinaynaa insha Allah guud ahaan howlwadeennada iyo ururka oo dhan. Tiradoodu tahay 40 buug, isugu jira fasalada form 2 iyo form 1.
Laakiin waxa weeyaan waxaanu dhigaynaa, maxaan ku rahdaa, agabka iskuulka ama, maxaan ku rahdaa, library-ga, si ay ardadu qofkii u baahdaaba halkaa uga akhristo.
Gateway Secondary School waxaan soo booqday ururka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash, oo na soo gaarsiiyey waxbixintii koowaad ama hadiyaddii koowaad ee ka socota ururka Waaberi, isaga iyo gruubkiisa la shaqeynaya dhalinyarada. Waa u mahadnaqanaa, waa u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan leenahay hore u soco.
Oo maaragtay runtii additionka cusuba. Markaa xisbiga Waaberi waa u mahad celinaynaa, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa waa waxqabadkii ugu horreeyey baan rajaynayaa. Waa soo dhaweynaynaa ururka, waana u mahad celinaynaa. Runtii waxaan markaa dareemaynaa inuu yahay urur kusoo kordhinaya waddanka waxqabad iyo horumar, weliba arrimaha bulshada oo waxbarashadu ay ka mid tahay. Runtii ururka waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Dugsiga sare runtii wuxuu ku yaalaa meel koona ah oo magaalada Koonada Farxaskule. Caqabadaha yara haysto buunda la-aan oo tog baa noo dhexeeya annaga iyo magaalada. Iskuulku dayr ma laho, dayr buu u baahan yahay. Runtii ururku hadduu awoodi karayo waana ka codsan lahayn, maxaan ku rahaa, dayr.
Qani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.